Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a qayladhaan weyn iyo buuq weyn iyo canaan iyo cadaadis weyn ayaa ka dhashay waraysigii uu bixiyey hoggaanka nabadgelyada gobolka City, ninka lagu magacaabo Muuse Geeldoon, oo dhowaan waraysi siiyey Sima TV. Ayaa gebi ahaanba TV-gaasi lagu qasbay inuu waraykaas hakiyo, gebi ahaanna meesha ka saar. Dood weyn ayaa ka dhalatay. Deegaanka Soomaalida ayaa cadaadis weyn dareemay oo kaga imanaya dhanka Oromada iyo dhanka Cafarta. Waraysiga hoggaanka ayaa u dhacayay labada qowmiyadood ee dariska nagu aha duulaan ayay nagu yihiin, dad ma rabaana, deegaan bay rabaan, laakiin waan iska difaaci doonaa, tuulo ka mid ahana kama tanaasuli doono. Deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan maamulka Canfartuna gebi ahaanba dib baan ugu noqon doonaa, dadka iska lahaa ayaana dib loogu celin doonaa, kuwa kusoo duulayna waa laga rari doonaa. Waraysiga uu Geeldoon bixiyey ayaa saameyn weyn ku yeeshay maamulkii deegaanka. Gebi ahaanba saacaddiiba hoggaanka weerar ayaa lagu qaaday. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga yeedhay, isagoo waqtigaasi ku sugnaa gobolka City ayuu soo tegey. Jigjiga ayuu yimid, waxaa loogu handaday in gebi ahaanba xilkana laga qaadayo, xabsina la dhigayo, iyadoo hoggaankii mar kale lagu qasbay inuu waraysi kala bixiyo oo kii hore ka duwan, oo gebi ahaanba ka hor imanaya kii, oo raaligelin iyo aha dowlado derisaynu nahay, walaalaynu nahay, maaragtayay wax walba wada xaajood baa lagu xallin karaa, wax duulaan ah iyo wax dagaal ah iyo dhul xoog lagu qaadanaya ma jiro. Iyadoo hoggaanka waraysigiisii hore uu ahaa xoogna Allaha ka dhige, taaka ka mid a Canfari nagama haysanayso. Arrintan ayaa u muuqata hoggaanka cadaadis ay dowladda deegaanka Soomaalida la kulantay oo dhinacyo badan uga yimid awgeed inii hoggaanka lagu qasbay inuu mar kale waraysi kala bixiyo oo kii hore ka duwan. Waan faahfaahin doonaa waraysigii hore iyo kan dambe differentiga udhexeeya iyo sida ay u kala duwan yihiin iyo sida ay u kala fog yihiin iyo dadku sida ay uga jawaabeen. Shacabka deegaanka Soomaalida oo ka aragti dhiibtay ayaa u arkay arrintan inay tahay arrin lagu xadgudbay dowladnimadii deegaanka Soomaalida, oo dadka iyo dowladduba ayna xor ahayn oo xoogo kale ay korka ka haystaan. Sidoo kale waxaan ayadana ku daraynaa barnaamijkeenna gobolka ee Daawa, duulaanka ay Oromadu ku hayso iyo dhexdhexaadinta hadda laga dhex samaynayo labada guddi ee magacaabeen maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Oromiya. Dowladda deegaanka Soomaalida xoogahan soo gaadhay guddi ayay dirtay Addis Ababa, ay leedahay annaga Oromada hanala dhexdhexaadiyo, maamulka Oromaduna weerarkaa naga daayo. Khatar bay yaa halkaasi ka jirtee. Guddi baa la magacaabay baa la yidhi labada maamul aha oo Addis Ababa ayagana ku kulmi doona, kawana hadli doona xaaladda gobolka Daawo. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, gebi ahaanba mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa abaabul weyn bilaabay oon kala joogsi lahayn, oo maalin maalinka ka dambaysa war-saxaafadeed iyo shirar warbaahinta laiskugu yeedhayo oo cadaadis lagu saaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doonayo inuu hakiyo duulaanka uu hadda wado. Duulaanka koowaad ayaa hadda ku wajahan gobolka Gedo, maadaama gebi ahaanba waqooyi bari Soomaaliya lasoo gabagabeeyey, haddana duulaanku uu yahay in Jubbaland lagu qaado. Laakiin Jubbaland ay wacad ku martay inay taariikh lama ilaawaana ka dhigi doonto gobolka Gadana, wana ka suurtageli doonin gebi ahaanba rabitaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu hadda ay wadaan oo ah in halkaasi ay ka hirgeliyaan maamul cusub oo loogu magac daray New Jubbaland. Ciidana waan dul istaagi doonaa iyo dhadhaaqyada Beled Xaawo iyo Dolow ay ciidamadu ay ka sameynayaan akhyaare. Haddaynu dhanka ayo tagno magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waraysiga uu maanta bixiyey Muuse Geeldoon, waa hoggaanka nabadgelyada gobolka City, ayaa gebi ahaanba ka hor imanaya waraysigii hore ee 2 maalin ka hor uu siiyey Sima TV. Hoggaanku waraysigii hore wuxuu ku sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, duulaan weyn lagu yahay, oo labada qowmiyadood ee Oromada iyo Canfartu ay ku heshiiyeen inay gobolkan beliilaqaystaan, kala qaataan, shacabkana ay barakiciyaan, oo shacabku wax dir u yaaca iyo wax deegaanka Soomaalida meesha ka geli kara ka gelaya laga dhigo, oo gebi ahaan dhulkaas uu noqdo dhul Oromo ayay go'aansadeen buu yidhi. Laakiin waxayna ogeyn buu yidhi geesiyaal gobolka u dhashay oo ciidanka deegaanka Soomaalidu inay jiraan oo amar sugayaal ah. Waxaana wuxuu yidhi waqti aan fogeyn aan qaadi doonaa tallaabo culus oon ku soo celin doona magaalooyinka Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaanada kale ee maqan guud ahaanba waanu soo celin doonaa buu yidhi.
Ololihii ayaan wadnaa. Arrintaasi ayay Canfartu waxay u fasiratay duulaan inay soo yihiin Soomaalidu laguna soo qaadi doono. Markiibay gaadhihii o dhan istaadhay, gobolkiibay heegan gelisay, magaalooyinkiibay ciidamo badan kusoo dhoobtay, dhanaaqyo colaadeed baa la dareemay. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxay dareemeen dhanaaqyada iyo waraysigii oo lasoo qaaday oo la leeyahay hoggaanka nabadgelyada gobolka Siti ayaa dagaalka iclaamiyey, difaac baana ku jira. Gobolka buuq weyn ayaa ka bilowday iyo cabsi weyn oo shacabka soo wajahay iyo guud ahaanba labada dhinacba ood moodid in ay maaragtay olola ay bilaabeen. Arrintaasi markay dhacday, waxaad moodaa deegaanka Soomaalida in loo soo hanjabay, telefoon lagula soo hadlay inay xiisadda dejiyaan, ayaguna ay xiisadda shideen. Arrintii markay dhacday, waxaa loo yeedhay hoggaankii nabadgelyada ee gobolka Geldoon, ninka lagu magacaabo oo saldhigiisu ahaa magaalada Shineed, halkaana maleeshiyada ku sugan iyo ciidamada deegaanka noocyadooda kala duwan ka abaabuli jiray, amniga gobolkana u xil saaraa, hoggaan nabadgelyada ku magacaabana. Wuxuu soo gaadhay maalinimadii shalayd magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Markiiba waxaa lagu qasbay inuu warbaahinta SRTV soo fadhiisto oo uu ka hadlo, uu ka warbixiyo xaaladda gobolka iyo hadalkii hore hadal ka duwan inuu warbaahinta u mariyo. Geldoon mar kale wuxuu yidhi: gebi ahaanba wax colaad oo ka dhexaysa ma jirto qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida. Waa dad walaalaha, deegaan ay wada degaan, waxna waa uu ka dhexeeyaa, wax walbana hoos baa loo xalinaya, nabad ayaana naasna luugale. Ma doonayna dagaal inaan qaadno, ma doonayna cidi inaan la diriro, wax walba oo khilaaf dhexdiisa ka jiro in miiska wadahadalka lagu xaliyaan diyaaruna. Wada xalin hore oo soo socotay oo doodihii hore ee Canfartii Soomaalida ay Addis Ababa iyo meelo badan kusoo yeesheen unbaa lasii daadejinaya. Cid duulaana maanta ma jirta buu yidhi. Deegaankuna waa nabad, Canfartuna dhibaato kuma haysa buu yidhi shacabka gobolka Siti. Waxaad moodaa hoggaanka Jigjiga markuu yimid in loogu handaday in lana xidhayo, xilkana laga qaadayo hadduuna raaligelin buuxdo bixin. Inkasta oo la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan ayaa difaacay oo waayadan dambe deegaanka saad ogtiima gaashaanbuur baa ka jirta. Gaashaanbuur aan isku xadgudbin, barnaamijka dowladdana wada wada, hadday siyaasad noqotana kala booda, laakiin wixii dhexdooda khilaaf keenaya xaliye ayaa jira. Group waxaa haysta Ibraahim Cusmaan oo dabada ku haya ilaa Aadan Faarax ilaa Axmed Shide, isaga ina Shaaran ay isku dhinac yihiin, iyo dhinac u hogaamiye Mustafe oo loo yaqaano beesha ee Kuumade ayaa iyadana jirta. Adu already si kastoo ay ahaataba hoggaankii nabadgelyadu wuu soo fadhiistay, wuxuuna ka hadlay waraysigii hore waraysi ka duwan oo uu leeyahay ma dhici karto colaad gobolka Siti inay markale kasoo cusboonaato. Annagu nabaddaan ilaalinaynaa, walaalahana Canfarha nabadda aan wada ilaalino, dhulku way naga wada dhexeeyaa, waan wada deganna. Arrintaasi shacab badan ayaa ka aragti dhiibtay, waxayna ku tilmaameen deegaanka Soomaalidu inuuna xor u ahay xuduudihiisa, inuuna maamulka da'diisa ah ee dariska la ah una suu farta doona ugu yeedhi karin, inuu suu doono ula hadli karin. Markii Addisaba laga yimaado, inay maamuladuna ay gumaysi kale ku hayaan maamulka deegaanka oo ay ugu hanjabayaan inay weerarayaan, inay dembiyo xilka lagaga qaado ay furayaan, oo ah inay dagaalo halaagah oo xilka qaadis keeni karta inay bilaabayaan. Maamulka deeganka waxaad moodaa cabsi kale inuu kasii qabo intaan heer federaal la gaadhin maamulada deriska la ah, waa sida maamulka Oromada iyo maamulka Canfarta, ood moodid inay cagajugleyn badan ay ku hayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Taa markii laga yimaado, dowladda deegaanka Soomaalida guddi bay magacowday, ay leedahay gobolka Daawo intayna xaalada faraha ka bixin waa in xal laga gaadho. Dowladda Etoobiya loo tegay Addisaba, waxaa la leeyahay maamulka Oromiya nala hadalsiiyo. Waxaa la sheegay inay si hordhaca u kulmeen laba dhinac oo ka kala socda Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo gobolka Daawa nabad ha lagu soo dabaalo. Weerarka hadda Oromaa weerar ogow, dadka weerarka, dadka duulaanka, dadka deegaan ayna lahayn duulaanka waa Oromo. Hudheed baa 25 kilomitr gudaha loo soo galay, de qabalayaasheedii ah 25 kilomitr ayaa gudaha loo soo galay oo laga dagaalamaya. Mooyaalaa habeen iyo maalin lala dhacayaa BMka oo lagu garaacaya iyo dhashiikaha oo dadkii la barakicinaya, iyadoo khad cad uu jiro u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo la og yahay. Mooyaale horey loo xadeeyey, haddana Oromadu keeda intay kasoo tooda kii kale ku darsanaysa. Waa nasiib darro deegaanka Soomaalida ku habsatay. Qolyahan ciidamay haystaan, waa niman xiliyooda fuulay, laakiin qoladii Soomaalidu ciidankiina waa lagala dagaalamay. Heer waxay joogaan cabsida ay qabaan in maamulada deriska ay ka baqayaan. Dowlad deegaanka waxaa la yaqaanay qoladii juudhaha kabaha la dulmana la aqoon jiray. Maanta dowlad deeganka Soomaalida wuxuu ka baqayaa dowladaha deriska sida Oromiya, Canfarta iyo cid walba, xataa gudaha Soomaaliya yuu ka baqayaa.
Marka maamulka ayaa fidnada dhan ka dambeeya oo dhulka isdhigay. Dhanka iyo Soomaaliyana iyadana siyaasadda cirka isku shareysa kheyray. Barnaamijka sheer gare, meel fogna gaarsiiye. Maxay barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaysa? Barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.